Waayahay, Shariif Xasan waxaa la doortay sanadkii 2014.
14-kii, ha.
Wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka mar. Wuxuu noqday wasiirka maaliyadda mar. Dowladihii kumeel gaadhka ahaa, kumeel gaadhka. Wuxuu noqday mar kale uu ku noqday ninkii maaliyadda marayay ayuu haddana guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad ku noqday. Awoodda intaa la eg ayuu soo samaystay. Wuxuu noqday iminkana madaxweynaha galbeed, maxaa la Koonfur Galbeed. South West.
South West.
South West. Waayahay, afka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Horta siyaasiyiinta Soomaalida waa ninka ugu nasiibka badan xagga nasiibka.
Jagooyinka suu helo.
Jagooyinka suu helo.
Ha, caadi ma.
Sida
Markaa aqoontiisu intay
aqoontiisa waan geli doonaa. Ilaa alamtar horta ayuu qur-aanka gaaray.
Oryaa ninkan waa sheekh.
Xitaa qur-aanka saa.
Jiis camma muu dhamayn.
Ma dhamayn.
Laakiin ilaa alamtara.
Alamtara waa gaaray.
Intaa waa la hubaa.
Intaa waa la hubaa. Iskuulkaa kale shaqa iskuma leh.
Caloona beri baan waayo beri markii Cabdillahi Yuusuf Allah raxmada dooranayay, isagaa u hayey dhaarta markuu dhaaranayay madaxweynimada.
Isagaa dheerinayay.
Isagaa dhaaranayay. Dee isagii baa gafayo, Cabdillahi baa saxayay. Halkaa goobjoog u ahaa.
Waaye, halkaa u dhaafi mayno. 3 sannadood ayuu imika gobollada Ba iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose uu madax ka ahaa. Waayahay, saddexdaas sannadood Baydhabo horta kuma hakado.
Maba ma istaagaba.
Ma istaago. Saddexdaas sannadood wuxuu Baydhabo fadhiistay oo loo tiriyaa 74 maalmood.
74 maalmood keliyu fadhiyey.
Ay fadhiyey 3 sannadood.
Waa 3 sannadood madaxweyne ka ahaa.
Sanadkii waa mise maalmood? 300 iyo Iyo 65 sanadkiiba.
365.
Sanadkii weyntaasoo maalmood.
Marka 1000 maalmood 1000 maalmood ayuu, 1000-kaa maalmood wuxuu fadhiistay 74 days.
ayaa ka dhiman. Walaa xawla.
Waa 2 bilood iyo bar.
Waa 2 bilood iyo bar markuu Ayuu saddexdaas sannadood Yani waxa weeye kuma hakado Baydhabo.
ku jira. ay ka fadhiistay.
Waayahay, wuxuu u cararaa Muqdisho, Nairobi iyo Dubai.
Nairobi. Iyo Dubai.
Wuxuu degan yahay madaxtooyada oo compoundkaas, dhismahaas weyn waxaa ilaaliya Ethiopian.
Isaga laftiisa.
Iyo madaxtooyada.
Iyo madaxtooyada.
Meesha uu degan yahay, compoundka uu degan yahay. Deegaanka ma dhaafo.
Kuma wareego gobollada kale.
Magaalada ma gudaheeda ma galo. Koonaha oo madaxtooyada ku taallo Ayuu galaa.
Ayuu istaagaa. Ka baxaa.
Caawi habeen dambu saxada soo dhaafaa, Muqdisho tagaa. Haddana bisha dambe uu noqdaa. Waa kan madaxu soo yargeliya uu noqdaa.
Waa soo noqdaa.
Shariif Xasan meesha uu galo Baydhabo markuu tago ee madaxtooyada ah, waxaa ka soo horjeeda cusbitaal.
Cusbitaal.
Ay dad reer Baydhabii ay Ku jiraan oo qaarkood dhimanayaan, aad u dhintaan.
ay degan ku jiraan. Dawana.
Weligii ma gelin.
Inuu dawo haystaan iyo warba ma hayo.
Waa bilin ka soo horjeeda.
Inaa lillahi.
Weligii ma gelin.
Waxbaad aragtee.
Cusbitaalkaas weligii ma soo boqon.
Ma soo booqan, haye.
Shariif Xasan waa nin ku shaqaysta madaxweynenimada.
Madaxweynenimadiisa.
Madaxweynenimadan ayaa qaarna is yidhahdaan dadkaaga ugu shaqeeya, qaar waxay is yidhahdaan magac ku yeelo, Qaarna waxay is yidhahdaan maal ka samayso.
Magac ku yeelo. Marka isagoo kee?
Isagu qolada maalka ka samaysta wey.
Qolada maalka, haye. Haye, war waa dhirgey.
Wuxuu ku gorgortamaa 70 xildhibaan federaalka ayaan anugu haystaa buu yidhahdaa, oo Digil iyo Midhifle ka soo gala.
Buu iska haystaa. waa badan.
70-kaa wuu ku gorgortamaa marka mooshin yimaadaan.
Isaga loo tagaa.
Jaale madaxweyne, anugu 70 baan xukumaa, xisaabtaa ma bixinaysaa oo 70-geyga ma ku codayaan mise ra-iisul wasaaraha ayaan xaggiisa u lexdaa? Marka mabda ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadiisa maaha. Isagu waa dhinaca dhaqaalaha.
Dhaqaalaha, lacagta intee weeye?
Hoteello waaweyn ayuu ku leeyahay iyo hanti Kenya.
Kenya.
Nairobi. Waayahay, waa nin lacagtiisa u hura siyaasad kasta oo wax ku noqonayo.
Wax ku noqonayo.
Millions ama malaayiin dollar ayuu ku kharash garaynayaa hadday la tagto in uu wax noqdo.
Wax noqdo.
Laakiin Weligii $10 shaybaar Baydhaba laga dhisayo Jaale madaxweyne, $10 baa kuu soo aaday, keen.
Su dhaqaalo uga sameeyo. Ma samayn. Keen.
Never accept.
Qaranka ma bixiyo. Oo ninkan dhibaataysana, haye, war waa dhibaatee.
Madaxweyne ku-xigeen ma leh.
Haye, wasiiro.
Wuxuu leeyahay 50 wasiir.
50 wasiir.
Mushaar ma qaataan.
Kaga aadaan, haye, mid lagama yaqaan.
Markaa markuuna madaxweyne ku-xigeen lahayn yuu kaga sii tagaa meesha?
Isagu baa dee midunbuu telefoon u diray leeyahay hawsha.
Adaa ka mas'uul.
Sii waardiyey.
140 weeye xildhibaanada baarlamaanku.
War dhile anagaa bala.
5 bilood markay marayaan ay qaylo ku dhiftaan oo yidhaahdaan, niyo ma hayno wax mushaara. Markaasuu intuu meeshii tago ayuu wax ku turtuuraa.
Oo yidhahdaa naftii noo fadhiista.
Haddaba alamtarena soo dhaaf maqli jirta. Iminkay kaceen xildhibaanadii iyo reer After 3 years bay ayay xisaabtameen.
Waxaa ma soconayaan.
Shariifku dee Yani xafiiskiisa jabadun buu ku watay.
Isagaa madaxweyne, isagaa madaxweynaha, isagaa madaxweyne ku-xigeena, isagaa Isagaa dhufdhufiya.
wasiirada.
Cid uu wareysata meeshuu ka yimi, wuxuu soo qabtay, cid uu la kulantay Ma jirto.
Ma jirto. War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
100 xildhibaan ayaa iminka khaati taagan oo Doonaya, maya, 100-ka xildhibaan inay mooshin ay ka takhalusaan.
lacagtiis gaadhi. Haye.
Qaarkood ayaa durba waxaa loo soo diray
Lacag.
Hanjabaad.
Hayoy hayoy.
Shariifka iyo kooxdiisa.
Kooxdiisa.
Haddii aydanaan ka noqon, waa laydin dilayaa. Soomaalida waa dilka halka ugu dambeeya.
Halka ugu dambeeya, meesha waa khatar weeye, Baydhabo.
Ka $10 isku qabataan Soomaaliya, Wuxuu ku soo qoraya waa ku dili doonaa.
Waa ku dilaya.
Hawl kale oo garanaya ma jirto.
Taasi waa khatar.
Shariifka intaan ku dhaafnaa.
Shariifka intaan kaga Intaan
Shariifka doorka dambe aynu kusoo qaadanayna.
Wariyaheenna waxaan ka codsanaynaa inuu marka dambe uu eego arrimaha kale ee ku soo kordha.